Nin tuugsade ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah wuxuu soo maray rag gurigooda ku caweynayaan. Markaasuu ku yidhi, "Liibaan!" Waxay ku yidhaahdeen, "Ilaahay ha ina siiyo." Markaasuu yidhi, "Xitaa jab rooti oo qaleel ah maad isiisaan?" Markaasay yidhaahdeen, "Ma haysano." Markaasuu yidhi, "Meel aan jiifto maad isiisaan?" Markaasay yidhaahdeen, "Ma awoodi karno." Isagoo quus ku dhow ayuu ku yidhi, "Haddaba koob biyo ah isiiya." Hase ahaatee waxay ku yidhaahdeen, "Biyo nooma yaalaan." Kolkaasuu ku yidhi, "Waa maxay meesha aad fadhidaan? Ina mariya aan wada tuugsane, ilan idinkaa iga mudan in la tuugsadee."
No, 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 no.
Hadda ka hor ayaa nin dabaal ah aan sidaa diinta u aqoon ayaa lacag u baahday. Kadib wuxuu soo galay masaajid si uu u ducaysto oo uu Ilaahay wax u weydiisto. Kadib ninkii dabaalka ahaa ducadii ayuu bilaabay. Ilaahayow, lacag sidaas iyo sidaas aan ku samaynayo isii. Ninkii ducadii marka uu dhammaystay ayuu warqad yar inuu soo qabsaday ku qoray, "Ilaahayow, jawaab aan kaa suga." Kadibna kitaab meesha yaalay dhexgeliyey. Nin ciyaalka xaafadda ahaa oona dhibloo ahaa, meel dheerna ka arkayay odaygaasi dabaalka ahaa, ayaa marka uu odaygii baxay soo qabsaday kitaabkii uu odaygii warqadda dhexgeliyey, kadibna arkay qoraalkii ahaa, "Ilaahayow, jawaab aan kaa sugaa." Isla markiiba ninkii wuxuu ku qoray warqaddii, "Waxba kuma haynee ee inooga bax masaajidka." Odaygii baa 2 isbuuc kadib soo laabtay oo fiiriyey kitaabkii. Hase ahaatee wuxuu arkay warqaddii oo ku qoran tahay, "Waxba kuuma hayne ee inooga bax masaajidka." Odaygii ayaa isla markii kitaabka dhigay, kadibna bilaabay inuu masaajidka carar ugu soo baxo. Marka uu marayay albaabka masaajidka ayuu si xun u dhacay, kadibna dhahay odaygii, "Ilaahayow, masaajidkaaga waan kaaga baxeenaaye, ha ina kufinin marka."
No, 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 no.